بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Tafsiir iyaaka nacbud. Halkan sheekh wuxuu kaga hadlahayaa tafsiir iyaaka nacbud. Xale waxaa noo dambeysay shaarixu inuu yidhi tafsiirkii suuradda: wahada yufiiduna fi tafsiiri qowlihi iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. Macnaha wahada inaan soo fahanay maaliki yowmiddiin, inaan soo fahnay oo ay khawf iyo cabsi ay wadato, oo dee markii la yidhi yowmiddiin waa maal jazaa oo lays abaal maray, lays xisaabinayo, naf walbana waxeeda loo dhammaystiraya, khawf iyo cabsi baa timid. Sidoo kale maalik iyaduna waxay khawfna waa wadatay, hanaa cala Allahi caza wajalna waa wadatay. Marka khawfkaas markaan fahanay oo yowmiddiin aan fahanay, tafsiirka iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin bay noo faa'iidaynaysaa, oo ah mar haddii qofku cabsaday oo khawf iyo xisaab ay timid, khawfkaasi xisaabta maxaa looga badbaadi karaa? Ilaahay subxaana wa tacaala in la caabudo, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Saasuu sheekh ka waday, xalay maana baraarujin. Marka wahada yufiiduna, wuxuu noo faa'iideynaya mar haddaan fahanay yowmiddiin macnaheeda, haddaan fahanay xisaab inay tahay jazaa, wuxuu noo faa'iideynahayaa oon ka fahmaynaa fii tafsiiri qowlihi iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin in mar haddii khawf iyo cabsi kugu timid, cibaadada alle iyo isticaanada alle iyo kaalmada alle loo cararo wey. Ayib, wahada huwa alqardu, waa kaas ujeeddadii dantii, alladii midkaasoo bifahmihi asaga haddii la fahmo, bitadabburihi haddii la ta'amulo, lagu tadabburo, yaxsulu lmaqsuudu, ujeeddadii baa xasilaysa, oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala in la caabudo lana kaalmaysto weeye, taasaa xasilaysa weye. Lianna rusula, rususha Alla soo diray, inamaa bucitat, waxaa loo soo saaro, loo soo diray, liturshid alcibaada, addoommada inay hanuunso ku hagto, licibaadati illaahi waxdahu, Ilahay keligii in la caabudo, duuna maa siwaahu, wixii ka soo haray sokadiis wey. Ayib, tafsiiru iyaaka nacbud, halkaa iyaaka nacbud waa looga hadlahayaa aayadda. Marka iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin waa aayad culus weeye, aayad culus weeye, culamada islaamku ay waqti gooniya ay ku bixiyeen weeye. Ayib, lianna waxay wadataa laba arrimood oo muhiim ah, oo ah midna ay tahay cibaada, midna ay tahay isticaana ayay wadataa wey. Ayib, marka addoonku waa ma'muurun bilcibaada wa ma'muurun bilisticaana wey. Mar haddii cibaadada lagu amro, wixii lagu abuurayba ay tahay dee in lagugu kaalmeeyo oo lagu garab istaago oo nasri cawn aad heshana, iyaduna waa matluub wey. Wuxuu yidhi shaarix, wuxuu yidhi sheekhu wasiirka: iyaaka nacbudu, iyaaka nacbudu. Qaala Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: iyaaka nacbudu. Faawalan, marka hore, asnaa, qofku wuxuu ammaanay weeye, cala Allaahi, Allah ayuu ammaanay. Qofka suuradda akhrinahaya markuu bisinka ka soo bilaabay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan araxiim maliki yowmiddiin ilaa laga soo gaaro, waa hanaa ullaahi caza wajal, Ilaahay asmaadiisa iyo sifaatkiisa in lagu ammaanahayo horaan u soo marnay. Marka faawalan, markii hore, asnaa, wuxuu ammaanay oo faalla ammaanay weeye qaariga suuradda akhrinahaya, cala Allaahi jalla wacala, alla ayuu ammaanay weye, bianwaaci hanaa'i, noocyadii ammaanta oo dhan buu ku ammaanay Alle subxaana wa tacaala wey. Liannahu markii la soo yidhi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, almaxaamidu kullaha lilaahi caza wajal, allihii rabbilcaalamiinaha na abuuray, naftana geliyey, saan noo galay, caalamiinta oo dhanna waxaa leeyahay abuuray oo rabbiga u ahaa oo barbaaryaha u ahaa weeye. Alraxmaan araxiim, naxariis guud iyo mid gaara lahaa weeye. Maalik ahaa weeye, isagoo hantay oo mulkiga boqorka ahaa yowm addiini, maalinta abaalmarinta xisaabta wey. Marka sanaa bay ahayd cala Allahi caza wajal. Uma qaala, wuxuu maxaa leeyahay Alla subxaana wa tacaala yidhi, ama qaarigu yidhi suuradda akhrinahaya: iyaaka nacbudu, iyaaka, adiga oo keliya ayaan, nacbudu, ku caabudaynaa weeye. Ayib, wuxuu ku yidhi sheekhu: wahada awalu ficlin, ficilkii ugu horreeyey wey. Hada awal ficil, ficilkii ugu horreeyey weeye oo qur'aanka lagu sheegay weeye nacbudu. Hada awal, wahada awal ficlin nacbudu, waan ku caabudaynaa wey. Qur'aanka ile faatixa lagu bilaabay, faatixat lkitaab wey, kitaabkii lagu bilaabay wey. Mar haddii la bilaabo bisin la akhriyey iyo saddexda aayadoon soo marnay, ficil kuma jiro, asmaa bay ahayd wey. Asmaaduna dee xuruuf bay ka koobantay. Kelimaddu waa taqaanay, alkelima waxay ahayd isim iyo ficil iyo xaraf bay ahayd wey. Wixii hore marka waxay ahaayeen oo suuradda awalkeeda isim iyo xuruuf baa ku jiray, laakiin ficil kuma jirin, ficil kuma jirin. Ayib, kan marka waxa waa awal ficil nacbudu, ficil mudaaric wey, waad la socotaa. Ayib, ficil mudaaric wey. Ficilka mudaaricna waad la socotaa, wuxuu ku tusaa laba arrimood. Haddii uu ku tuso qariino uu wato oo qariinat xaaliya uu wato, waxaa weeye xaal buu ku tusaa. Haddaad tiraahdo qum ilaan, hadda istaag haddaad tiraahdo, al'aan macnaheedu waxaa weeye waa waxay ku tusaysaa qariina xaaliya weeye, inaad istaagto wey, waa waajib. Ayib, hadduu wato qariino mustaqbal uu wato oo tiraahdo sawfa yaquumu, haddaad tiraahdo.
Ayaduna waa qariina xaaliya oo ku tusaysa mustaqbal in la istaagahayo. Ayib, laakiin yaquumu haddii la yidhaahdo oo qariina xaaliyana aan la gelin, qariina mustaqbaliya aan la gelin, oo la yidhahdo yaquumu, yaxtamil xaal inuu yahay wayaxtamil an yakuuna mustaqbalan. Laakiin maxaa raajixa? Raajix waxaa cinda ahlulajruumi waxaa ah in uu yahay xaal uu yahay, marka uu yahay. Yaquumu haddii la yidhahdo, waxaa laga wadaa haddaad istaagaysaa wey, mar dambe istaagaysaa maaha. Ayib, marka ficil mudaaric, marka ficilka mudaaric hadda nacbudu ah, asagu oo hadda sheekhu meesha ku sheegay, u fiirso macnihiisa, laguma dhihin le ficilku saddex buu ahaa: maadi inuu yahay, mudaaric inuu yahay iyo amar inuu ahaa. Hadda laguma dhihin cabadnaaka, lama oran waan ku caabudnay, laakiin maxaa leeyahay? Nacbudu, waan ku caabudaynaa. Ficilka mudaaric marka muxuu ku tusahayaa? Tajadud iyo cusboonasaan iyo xuduud wey. Waa taa haddaan ku caabudaynaa wey. Haddadan aan hadlayno, Ilaahu waan ku caabudaynaa, cibaadadaas way soconaysaa, waanu ku caabudi jirnay, weligeed way soconaysaa. Laakiin haddii la dhihi lahaa waan ku caabudnaa, hadda way go'day wey, liannu cabadnaaka waxay noqonaysaa xadaun waqaca wamada wanqataca bay noqonaysaa. Mudaaricu laakiin maxaa weeye? Waa kelimatun, maxaa la yidhahdaa, dallad calaa macna wey fii zamani, maxaa la takalum aw bacdahu. Marka qofku hadlahayo iyo wixii ka dambeeya kutusaysaa. Marka ficlun wey nacbudu, ficilkaas waa awal ficlin wey, maxaa la yidhahdaa, nacbudu oo Qur'aanka lagu sheegay. Wa awalu amrin, amarkii ugu horreeya fi lqur'aani, Qur'aan ku sugnaana waxaa weeye yaa ayuha nnaasu icbuduu rabbakum. Amar lays amro oo Ilaahay kitaabkiisa laysku amro kariimka waxaa weeye ucbuduu rabbakum. Haddii faatixadiina ficilku ugu horreeyey uu cibaado yahay oo nacbudu ka uu yahay, Baqara markii aad bilowdana amarkii ugu horreeyey uu yahay Ilaahay caabud, Rabbiga caabud uu yahay, hunaa maxaad ka fahantay? Diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay ku socotaa asalkeedu waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala, Rabbi subxana wa tacala in la caabudo, shirki iyo gaalnimo iyo balaayana laga fogaado. Wixii intaa ka soo haray waa naashnaash iyo kaalmo iyo, maxaa la yidhaahdaa, cibaadadaas u khidmaynaysaa. Ilaahay in la caabudo ayay waxa kaloo dhan u khidmaynayaan. Marka amarkii ugu horrey Qur'aanka waxaa leeyahay wa awalu amrin fi lqur'aani, amarkii ugu horreeyo lagu faro Qur'aanka waxa weeye yaa ayuha nnaas, dadka kulankoodiiyo jamcoodiiyo isu imaatinkoodiyo, ucbuduu rabbakum, wa Rabbigiina caabuda weeye, Rabbigiina caabuda. Amarka ugu horreya waa kaasu. Marka dee amarkuna saddexdii qayboodoo ficilka loo qayminahayey qayb ka mida wey. Kii hore haddaan soo maray ficil buu ahaa, mudaaric, maadi iyo midkaana amara wey, intaas weeye. Ayib, amarkuna waxaa weeye wuxuu ku tusahayaa bacda zamani takalum, marka la hadla kabacdi waxa la dalbahaya inuu dhaco ayuu amarku tusahayaa wey. Oo dee qum markaad tiraado, qofka tiraahdo, wuxuu ku tusahayaa markaad hadashay kabacdi inuu istaagaa la rabaa. Wuxuu ku yidhi sheekhu walcibaadatu, cibaadadu, hiya almaqsuudu, ujeeddada iyo danta weeye, fii hada almaqaami, booskan markii la joogo, mawdican markii la joogo, faatixa markii la joogo, waxaa weeye ujeeddada iyo danta waxaa weeye cibaado wey. Waalcibaadatu hiya almaqsuudu fii hada almaqaam. Cibaadada maxaa la yidhaahdaa maqsuudka iyo danta lale, ujeeddada la leeyahay waa cibaadadu iyo maqaamkaani, fii hada almaqaam, mooskaan iyo meeshaan markii la joogo, faatixa laga hadlahayo iyo Qur'aankaba laga hadlaya. Maxaa dhacay oo faatixadu cibaadadu ay u noqoto maqsuudka iyo danta? Lianna alibtilaa'a, imtixaanka iyo jarribidda iyo dhibka iyo mushkiladu, inamaa xasala, wuxuu dhacay weeye, fii cibaadat illaahi jala wacala, Alle cibaadadiisu dhacay wey. Meesha xabaddu ka dhacayso oo doodu ka dhacayso oo rusul iyo ambiyo iyo awliye iyo culummo iyo ay isku hayaan, caamo iyo gaala isku hayaan iyo shayaaiin, waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacala keliga la caabudo. Halkaa meesha laysku hayo. Adduunyo layskuma hayo, shilin kale layskuma hayo, maxaa la reeriya carruur layskuma hayo. Meesha laysku hayo ibtilaaga iyo mushkiladu ka dhacay, adduunka yaa abuuray doodu kama taagna, roobka yaa keenay doodu kama taagna, buuraha yaa qotomiyey dood kama taagna, geedaha yaa soo baxay dood kama taagna. Waxaasoo dhan layskuma hayo. Maxaa laysku hayaa? Rabbi ha la caabudo, keligiis ha la caabudo. Weliba layskuma hayo, la soco, Rabbi ha la caabudo layskuma hayo, dood kama taagna. Gaalo iyo islaam dood kama taagna, Rabbi ha la caabudo. Nacam, kurti waa la wada ogol yahay. Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuna ila Allahi bay Quraysh lahayd. In Alle la caabudo waa laysla ogolyahay, laakiin maxaa laysku hayaa? Keligii ha la caabudo. Gaala waxay ku leedahay Ilahay ha la caabudo ogola, sax wey, dood kama qabno, laakiin waxaa weeye waxaa jira ilaahyo kale iyo awliye iyo waxaa jira Ciisaa jiro, malag baa jiro, Cusayr baa jiro, malaa'ig baa jirto, xagga waxbaa jira. Wax laysku wado, hawshaa laysku wado, ha la wada siiyo. Laakiin muslimiinta iyo tawxiidka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la yimid waxaa weeye Ilaahay keligii ha la caabudo.
Marka lianna alibtilaa, ibtilaaga iyo imtixaanka iyo jarribidda meesha wuxuu ka dhacay, inamaa in kale maana xasala wuxuu ka dhacay weeye fii cibaadat illahi jala wacala, alle keligii in la caabudo, asaga in la caabudo, keliga la caabudo doodu ka taagan tahay wey. Dagaalka iyo macrakaduna halkaasay ka dhacday wey. Ayib, falcibaadu addoommadu yacbuduuna way caabudahayaan waa u khuduucayaan rabbahum rabbigood waxdahu keligiis weeye, duuna ma shay sokadiis wey siwaahu ka soo haray weeye, oo walaa yushrikuuna ma wadaajinayaan bihi bilaahi alle waxba ma wadaajinayaan. Addoommadu waxaa la rabaa oo la amrahayaa inay Rabbi subxaana wa tacaala caabudaan, keligiis inay caabudaan, shirki iyo waxna aysan la imaanin oo cibaadada alle aysan cid kale ugu darin. Ayib, walaa yushrikuuna bihi, alle aysan wadaajin cibaadada iyo taacada cid kale aysan ugu darin. Intaas waa maqsuudka ay tahay oo cibaadadu inay maqsuud tahay addoommadana loo abuuray. Intaas wadaad kaga baxa. Hadda wuxuu u gudbay maxaa loo yidhi leanno iyaaka nacbudu baa la yidhi. Carabiyadana meesha waxaa ka muuqata mafcuulkii baa la soo hormariyey, ficilkiina dib baa la geeyey. Mafcuulkiina dib baa, macnaha faacilkii iyo ficilkii gadaal baa la geeyey. Macnaha ciraabta markaad wax ciraabayso asalku waxaa weeye waa inaad ficilka sheegto, faacilkana sheegto, mafcuulkana sheegto. Saasaa laysu daba socdaa. Asalku hada huwa alasl ajruumi. Haddii laga leexdo waxaa looga leexday macna albalaaqi baa looga leexday. Tiibu markaad waad ka hadlay wuxuuna ku yidhi lima maxaybaa jaa'at ay u timid iyaaka nacbudu, iyaaka nacbudu aayaddan ayada, cafwan, aayaddan ayada. Hadda wuxuu rabaa, cafwan, yaanan ku waali, yaanan ku qarribi. Wuxuu ka hadlay hadda iyaaka nacbudu maxaa dib loogu dhigay oo aayaadka hore oon soo marnay ay maxaa la loo hormariyey, ayadana dib loogu dhigay. Macnaha maxaa loo yidhi alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin alraxmaan araxiim maaliki yowm iddiin iyaaka nacbudu maxaa loo yidhi? Maxaa iyada horay loo geyn waay? Maxaa dhexda loo dhigay? Taas hadda ka hadlaya. Lima jaa, lima maxayba jaa'ad ay u timid iyaaka nacbudu, maxay u timid bacdamaa sabaqa wixii soo hormaro aayaadkii hore soo hormaray gadaashooda maxay u timid wey? Bacdamaa sabaqa waxa aayaadka hore soo hormaray gadaashooda maxaa iyada loo keenay? Maxaa loo hormarin waayo? Maxaa dhexda loo dhigi waayo? Wuxuu ku yidhi sheekhu faljawaabu, jawaabtu waxaa weeye qaala ahlulcilm, dadka cilmiga yaqaano, cilmiga u saaxiibka waxay dhaheen lianna alcibaadata alle oo la caabudo laha waxay leedahay arkaanun alaaatun, saddex rugni, saddex tiir bay leedahay cibaadada alle subxaana wa tacaala la caabudo. Lianna alcibaadata alle oo la caabudo laha waxaa u sugnaaday arkaanun, tiirar baa u sugnaaday, rugniyo alaaatun oo saddexa wey. Bimajii'iha imaashadeeda ay timaado, bimajii'ihaa ay bimajii'i arkaan, hada damiirka waxay celinaysaa arkaanta. Bimajii'ihaa imaashada ay timaado arkaanta saddexdaahu mujtamicatan xaalay tahay mid kulantay oo ururtay ayay takuunu ahaanaysaa alcibaadatu cibaadadii sharciga ahayd mawjuudatan mid joogto oo la helay sharcan sharci ahaan. Saddexdaa tiir markii la helo, saddexdaa dhardhaar, saddexdaa rugni markii la helo oy mujtamaco noqoto kulanto, markaasaa waxaa la helay oy joogtaa cibaadadii Ilaahay subxaana wa tacaala amray oo Nebi Maxamed alayh sala slam amray oo la yimid. Hal midoo ka mida haddii la waayo cibaada ma jirto wey. Laba haddii la waayo kaba sii daran, saddexdaba haddii la waayo kaba sii daran. Saddexdaas mid ka mida haddii lagaa waayo cibaada meesha kuma haysta. Labada kaleba haddaad rabto la imow, waa baatil waxaad samaynaysa. Ayib, wuxuu yidhi wa tilkum midda ayada ah, wa tilkum taas weeye alarkaanu oo rugniyada tiirarka alhalaaثatu oo saddexdaa hiya waxaa weeye alxubu waalkhawf waalrajaa. Saddexdaa rugni oo layni naloo sheegay oo nala yidhi bimajii'ihaa mujtamicatan takuunu alcibaadatu mawjuudatan sharcan, cibaadadii mid joogta bay ahaan noqonaysaa sharci, midii Ilaahay amray rasuulkiisa amray noqonaysaa. Saasaa lagu yidhi. Wa tilka taa ayada midiina ayada alarkaanu oo tiirarka alhalaaثatu ee saddexda hiya waxaa weeye alxubu, alle subxaana wa tacaala inaad jeceshahay. Rabbi subxaana wa tacaala cibaadad caabudayso waa inay tahay qalban wa qaaliban ay kaa timi oo Rabbi subxaana wa tacaala aad jeceshahay, cibaadada aad jeceshahay, Nebi Maxamed aad ku dayanayso ood jeceshaho raacdo rumayso, qalban wa qaaliban baa laga rabaa. Labo, midka labaad waxaa weeye walkhawfu, inaad cabsanayso. Inaad cabsanayso, maxaad ka cabsanaysaa? Ciqaabka Alle iyo cadaabkiisa iyo cibaadada ma laga aqbali doonaa? Abow xaaladdu maxay noqon doontaa? Tawxiidka ma ku dhiman doontaa iyo iimaankan islaamkan, mise balaaya ku kaxaysan doonto waabad ridoobi doontaaba? Maxaad u qabtaa sheekh iimaankan islaamnimadan adigu ma inaad iska leedahay oo ku dhasho aabbahay hooyada u qabtaa? Qad takfur sheekh, walciyaadu billah. Waxaa laga yaabaa adoo maxaa la ciroobayba inaad maxaa la islaamkaba aad ka siibataa laga yaaba, walciyaadu billah. Marka walkhawf, rukniga saddexaad waxa weeye khawf wey, rukniga labaad khawf wey, waa cabsi wey. Cibaadada ma lagaa aqbalay, ma lagu cadaabi doonaa, ma jannaad geli doontaa, maxaad ku dambayn doontaa?
Rukniga saddexaad waxa weeye alrajaau, quudarayn, inaad rajo qabto, rajo iyo quudarayn inaad qabto Ilaahay subxaana wa taala cibaadada kaa aqbalo, inuu kuu naxariisto, inaad janno gasho, in lagu cafiyo, in cadaab aad ka badbaado. Taa ayadaa wey waxaad quudaraynaysa oo rajaynaysa. Saddexdaa rukni mid ka mida haddii lagaa waayo, cibaadada ma jirto. Haddii laba lagaa waayo, haddii saddex lagaa waayo, hadda warkeeda iska daa, taa waa dhimatay. Wuxuu ku yidhi sheekhu: falcibaadatu, cibaadada Rabbi la caabudo subxaana wa tacaala, inamaa taquumu, waxay ku taagan tahay oo ku qotomtahay, ku fadhidaa, idaa kaana alqalbu, qalbiga qofka mu'minkaa hadduu yahay muxiban, mid Alle subxaana wa tacaala jecel oo cibaadada jecel oo Nebi Maxamed jecel wey, raajiyan. Midka koowaad muxiban waa inaad cibaadada jecesho, Alla jeceshahay wey, Rabbi jeceshahay, rasuul jeceshahay wey. Midka labaad raajiyan, qalbigu inuu rajaynayo, inuu Rabbi subxana wa taala rajaynayo, naxariista rajaynayo, cafigiisa iyo karamkiisa uu rajaynahayo wey. Ayib, iyo inuu janno galo uu rajaynahayo. Midka saddexaad waxa weye qalbigu inuu yahay khaa'ifan, mid cabsanahayo, khawf iyo cadaab, maxaa la yidhaha, cabsi mid ay ka buuxdo oo abbooyaalo xaaladdu see noqon doontaa. Kaa aqbalo acmaasha, qiraa'ada iyo adkaarta iyo salaada aad samaynayso in Alla kaa aqbalo, wa yuhiibahu, haddana uu kaa abaalmariyo, maxaa la xasana iyo darajaad lagugu siiyey. Ayib, waa laba intaa. Saddex, wayalxadu, wuxuu milicsanayaa sidoo kale alkhawfa, cabsi weeye, minhu, min Allahi, min rabbi uu ka cabsanahayo. Wayalxad, wuxuu milicsanaya, qalbiga ku qabanhaya, alkhawfa, cabsi weeye, minhu, min Allahi, Allah uu ka cabsanaya, minhu, min rabbi uu ka cabsanaya, jalla weyne wacalaa, sarreeye, an yucaaqibahu, inuu ciqaabo oo karbaasho, fii yowmi ddiini, maalintii abaalmarinta. Salaadda isagoo ku jira qofku wuxuu milicsanahaya oo qalbigiisa xaadir ku ah, cabsi baa ku taagan oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta yowma alqiyaama inuu ku ciqaabo oo ku karbaasho oo khaladaad badan iyo akhtaa badanood gashay iyo howlo qataroo gashay lagugu qabsado. Marka an yucaaqibahu iyuu ka cabsanaya fii yowmi ddiini, maalinta abaalmarinta iyo jazaaga xisaabta weeye. Low taraka, hadduu ka tago, asalaata, salaada hadduu ka tago, qalbigiisa waxaa xaadir ku ah: war salaadan haddaad ka tagto oodan masaajidka soo gelin, maxaa dhacaya? Alla ilah waa lagu ciqaabaya, waa lagu karbaashayaa, yowma alqiyaamana Ilahay subxana wa kaa argoosanaya. Sida hadday saas tahay, waa inaad salaada tukato, Alla aad ka cabsato, Allana aad isku xirto, saasuu qalbigiisa ku hayaa. Aw ama maane farada, uu ku xadgudbo, fiiha, fi salaati, salaaduu ku xadgudbo.
Alle wuxuu ka cabsanaya salaadda hadduu ka tago inuu ciqaabo. Sidoo kale wuxuu ka cabsanaya salaadda hadduu ku xadgudbo oo sidii loo tukado Nebi Maxamed calayhi sala slam u tukada si aana u tukado oo salaadda uu qaldo oo qarribo oo salaad saxa uusan tukan, in la ciqaabana wuu ka cabsanayaa. Taa macnaheedu waxaa weeye marka way kutusaysaa salaadda aan tukanayno ma tahay salaaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummadda soo gaarsiiyey oo yidhi salluu kamaa ra'aytumuuni usalli. Ma salaaddii ayada ahaydba mise waa salaad aboota laga soo gaaray oo awow laga soo gaaray oo reer laga soo gaaray oo xagga qiblada loo jeestaayo, maxaa la yidhi, waa la weysaystaa wey. Salaadaadu inay cilmi ay ku fadhido waa laabudda wey. Intuu raba cilmiga halega, salaadaadu inay cilmi ku fadhido, aqoon ku fadhido iyo garasho, ama cilmi aad akhrisato adigu aad ujeedda ha noqdo, ama cilmi culammadu kuu sheegeen oo laguu saxay oo sida loo tukado hortaada lagu saxay, midkuu raba ha noqdo. Labadaa midkuu raba ha noqdee, salaadaada inaad saxdo waa daruuri. Haddii kale nebigu alay sala slam waataan soo sheegnay inuu yihi ruba rajulin yusalli sitiina caaman laa taqbalu lahu salaatu waaxida. Nin baa waxaa laga yaabaa inuu tukanayay 60 sano, hal salaadna aan loo aqbalin. Hadda maxaa la yidhaahdaa, xoog dameer lagu cayshay soo doofaar lagu eriyey soomaa. Marka midka ayaga maaha qof taariku salaad waxaa laga hadlaya, qof 60 sano tukanahayey oo salaad iyo masaajid iyo jumciya jamaaca usoo kale waxaa laga hadlayo. Walaa tuqbalu lahu salaatu waaxida. Maxaa dhacay? Nebi Maxamed alayh salam see wax u dhaceen? Xaaladdu xaggee ka qaldanta? Salaaddu xaggee iska qabanta? Weysadu xaggee ka qaldan tahay? Saxaabadii waa weydiiyeen, waa yaabeen. Markaasuu wuxuu yahay lacalahu laa yuqiimu sulbahu fi rukuuci wasujuud. Waxaa laga yaabaa markuu rukuucayo dhabarkiisa inuusan toosinayn oo ama saa u godahayo ama uu saa u taagahayo oo maxaa la dhinac isu qalluucinaya laga yaabaa. Markuu sujuudsan yahayna dhabarkiisa sujuudda uusan ku qotominayn oo ku toosinayn, uusan hagaajinayn, inuu isu soo dhoweeyo oo garkii jilbaha isgashado ayaa laga yaabaa, ama intuu saa isu kala jiido xagaldaaco iyo dhabarkiisa u godo ayaa laga yaabaa. Dhabar toosan ayaa la rabaa. Haddii biyo lagu shubo aysan biyuhu aysan dhinacna maxaa la yidhaahdaa aysan uga daadanayn baa la rabaa. Dhabar siman ayaa la rabaa. Marka Nabi Maxamed alay slam saxaabadii waa u sheegay taa. Marka waxa way midda sheekhu ka hadlayo, haddii salaaddii aad ku xadgudubto oo xadgudub aad la timaado fi rukuuc waasujuud waalqiraa'a, haddaad salaaddii xadgudub aad la timaado, hadda cabsi iyo mushkilaa taagnaanayso. Taa marka waxaa way salaaddii in la barto oo laga maarmaan. Wuxuu ku yiri sheekhu marka falcibaadatu, cibaadadii, inamaa taquumu, waxay ku taaganta oo ku qotontaa calaa haadihi alaai, saddexda ayada, calaa hadihi alaaati, saddexda ayada ku qotontaa, saddexda ayada ayay ku qotontaa oo ku fadhida oo ku taagan tahay. Asli lxubbi, jacaylka maxaa la yidhaahdaa asalkiisii wey, asalkii kalgacaylkaa. Wa asli rajaa'i, rajada asalkeedii wey, rajada asalkeeda ayay ku fadhidaa. Wa asli khawfi, khawfka asalkiisa ayay ku fadhidaa. Saddexda waa in cibaadadii laga helo. Saddexda ayaga waa in laga helo. Haddii lagaa waayo xubbi lagaa waayo oo khoof lagaa waayo ama rajo lagaa waayo, meesha waxba kuma haysido, waa kuu dhammaatay. Meesha waxaad ku hayso ma jirto wey. Nasal Allah salaam. Falow lam yuujad, haddaan la helin buu guri sheekhu, waaxidun, mid haddaan la helin oo minhaa alaatada ka mida, arkaanta saddexda ka mida, saarad way ahaanaysaa alcibaadatu, cibaadadii Rabbi aad caabudaysa waxay ahaanaysaa hayra mawjuudatin, mid joogta hayrkeed bay ahaanaysaa, maba joogto wey. Ayib, sharcan, sharci ahaan. Saddexdaa mid ka mida haddii lagaa waayo, cibaadadii Nebi Maxamed alayh sala slam loo soo dhiibay oo ummadda u keeno Ilaahay amray ma joogto wey, sharcan, sharci ahaan wey. Diinta markii loo eego oo lagaaga qiil baaro oo le war qofkaanu ma tukanaya, ma tukanayo, markii diinta lagaaga baaro sharcan saasa laga wadaa. Wa in wujidad, haba la helo wey cibaadadii, waaqican, mid dhacday oo joogta haba noqoto. Oo waaqic maxaa laga wadaa? Waaqic marka saa laguu fiiriyo waa tukanaya. Markii la fiiriyo ninkaan ma tukanaya, alla waa tukanaya, ha waa rukuucaya, waa sujuudaya, waa taagan yahay, taxiyaadsanaya, waa wadaa. Laakiin maxay tahay? Waa salaadaan maxabo lahayn, waa salaadaan rajo lahayn, waa salaadaan khawf lahayn. Waaqic ahaan waa jirtaa, waa noo muuqataa suura ahaan, ninku waa na hortaagan, waa tukanaya. Laakiin shareecada Nebi Maxamed markii looga qiil baaro oo lagu miisaamo, ma tukanaya mise ma tukanayo? Ma tukanayo. Marka saas sheekhu wuxuu ku yidhi falow lam yuujad, haddaan la helin, waaxidun, mid oo arkaantii saddexdeed ka mida, minhaas arkaantii saddexdeed ka mida, saarat alcibaadatu, cibaadadu waxay ahaanaysaa hayra mawjuudatin, mid joogta hayrkeed bay ahaanaysaa oo baatila weyn, sharcan, shareecada Nebi Maxamed alay slam markii loo fiiriyo. Wa in wujidad, haba la helo weeye cibaadadii, waaqican, mid dhacday oo joogto oon u jeednaba ha noqotee, laakiin waxay taraysa ma jiro wey. Qofka tukanahayana iyo qofka cibaadada samaynahayana waxba ka heli mahayo. Haddaad soonto Adigoo soonkii dhibsanahaya oon cibaadadii jeclayn oo Rabbi jeclayn oo maxaa la sidii Nebi Axmed u soomay aan u soomaynin oon rajaynaynin oo qudarayn inaad thawaab ka hesho oo khawf iyo cabsi aysan kugu taagnayn, hadda soonkaas waad soomanta, waa kuu jeednaa. Inaad biyaha af ka afhaysato waan u jeednaa, laakiin ma cibaado sharciya? Ma cibaado sharciya maaho. Marka taas, marka cibaadadaada waxaa la rabaa laabudda an takuuna cibaadaatuna waaqicatan sharcan, sharcigu si ugu talagalay waa inuu dhacdo, laa waaqican inay tahay hawl iska dhacdo dadku siday u sameeyaan u samayna ma aha. Waa inay noqoto cibaadatan waaqicatan sharcan wey, sharcigu si ugu talagalay waa inuu dhacdo. Soon hadday tahay, sake hadday tahay, xaj hadday tahay, tawxiid hadday tahay, adkaar hadday tahay, sadaqa hadday tahay, salaad hadday tahay, sidii Nebi Maxamed alayhi salatu wax u sameeyey waa in loo sameeyo. Haddaadan u samaynin adaa yaqaan wey, waxunbaad cayrcayrinaysaa, laakiin meesha waxba laguma hayo. Wuxuu ku yidhi sheekhu huna halkan markii la joogo, nunabbihu waxaan baraarujinaynaa wey, ummadda ku baraarujinaynaa muslimiinta suuraddan akhrinaysa, lamaa waktigii qaala uu yidhi qofka muslimka oo salaada tukanahaya, alxamdu almaxaamidu, alxamdu kullu lmaxaamid weeye, lilaahi alle subxaana wa tacala bay u sugnaatay, milkan waistixqaaqan weeye, allihii rabbilcaalamiina, caalamiinta kownkan maxaa la yidhaha kuwii tegey iyo kuwa soo socda iyo kuwa hadda joogaba rabbiga u ahaw. Dakarnaa waxaan sheegnay, hore u soo sheegnay, annahu qofka muslimka oo qaariga ah maxaa la leeyahay fataxa wuxuu furay weeye baaba almaxabati wey. Qofku markuu akhriyay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markuu yidhi, sheekhu hore inoogu soo sheegay, fataxa qofka qaariga oo suuraddan akhrinayo tukanaya wuxuu furay oo gargaraacay baaba almaxabati, baabka alle subxaana wa tacala kalgacaylkiisaa buu furay. Qofka yidhi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin oo alle ku mahadiyey oo ammaanta iyo maxaamidda alle u celiyey oo u qiray oo u sugay, baabkii ammaantu alle lafaa la ammaanayay ayuu furay oo gargaraacay. Walamaa waqtigii qaala uu yidhi qofka qaarigaahu alraxmaan araxiim markuu yidhina, alla ayaa naxariis guud iyo mid gaarle markuu yidhina, fataxa wuxuu furay weeye baab arajaa'i, baabkii rajada iyo alla inuu kuu dambi dhaafo oo kuu naxariisto oo janno ku geeyo, baabkii asagaabuu gargaraacay oo furay wey. Walamaa waqtigii qaala uu yidhi maliki yowmiddiin markuu yidhi ama maaliki yowmiddiin markuu yidhina, fataxa wuxuu furay qofka muslimka ah oo suuraddan akhrinaya baab alkhawfi, baabka cabsida ayuu furay. Meeqa baabbaa isdaba taalla waad u jeedaa wey, intaasoo baabbaa la garaacaya. Markii hore baabu hanaa ayaa la furay wey, baabu hanaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayaa la yidhi weeye. Ayib, iyo maxabo iyo kalgacayl alla loo qabo. Haddana waxaa la furay baabu rajaa baa la furay oo haddana hanaa iyo ammaan wato wey, lannu alla inuu naxariis leeyahay oo naxariisto mid guud iyo mid gaar, ammaanna waa ku jirtaa, rajaana waa ku jirtaa, oo naxariistaas weyn inaadan ka qadin wey. Haddana waxaa la furay maaliki yowmiddiin markii baabka saddexaad baa la furay oo ah baabu alkhawf wa baabu hanaa wey. Hanaana waato alle inuu Maalik yahay, boqor yahay, hani yahay, kaaftoomo, adduunka maamulo waa iyo aakharaba, waa hanaa iyo ammaan la ammaanahayo. Haddana khawf iyo cabsi baa ku jirto, yowmaddiin baa le maalinta is abaalmarinta xisaabinta baa khawf baa ku jiro. Saddexdaa baab ayuu qofku garaacaya oo furaya. Ayib, wuxuu ku yidhi sheekhu marka falcabdu addoonku marka suuraddan akhrinahaya, falcabdu addoonku yaquulu wuxuu odhanaya markuu intaasoo baab uu furo oo garaacay, yaquulu wuxuu odhanahayaa iyaaka nacbudu. Allow haddii maxaa la yidhahdaa maxabo la furay baabkeedii oo baabu rajaa la furay oo baabulkhawf la furay, maxaa noo haray? Inaan ku caabudno. Addoonka marka hadda waa diyaar. Mar haddii maxabadii lagaa helay oo rajadii lagaa helay oo khawfkii lagaa helay oo arkaanulcibaada la helay, maxaa haray? Rabbi inaad caabuddo marka hartay. Saasaa marka waxaa loo keenay iyaaka nacbudu, waxaa loo keenay aayaadkaas hore gadaashooda la dhigay, leanno alla waa la soo faalla ammaanay, waa la soo jeclaaday, waa la soo rajeeyey, waa laga cabsaday. Arkaantii mutakaamila markay noqoto gurigii dhammaystirmay, waxaa la yidhi iyaaka nacbudu, adiga keliya marka ku caabudayna. Ayb, marka falcabdu addoonka muslimka yaquulu wuxuu odhanayaa iyaaka adiga oo keliya baan nacbudu allow ku caabudaynaa. Ayb, goormo weeye? In kaana yacqilu, hadduu caqli leeyahay oo dhug leeyahay oo wax fahmayo weeye ayuu odhanahayaa. Waa hadduu yahay qof tafsiirka suuradda iyo macnaheeda fahmaayo oo qur-aanka iyo diinta fahmaya hadduu yahay. Hadduu yahay laakiin marartu laa adri, mad madooba Allah ku yaqaano iska akhrinahayo, kaa kama hadlayn, wax akrinahayana ma garanahayo, faatixana ma garanahayo, macnaheedana ma fahmaayo, dadka oo akrinahayuu maqlay, waa loo laqbay, waa loo meeriyey, kabacdina waa iska akhriyo, kaa asaga kama hadlayno. Laakiin in kaana hadduu yahay qaarigu yacqilu mid fahmaayo oo dhuuxayo oo og weeye, ha la yidhaahdaa waxa uu akhrinahayo weeye. Waqad qaama Macnaha waa istaagay weeye. In kaana yacqilu, hadduu wax fahmayo suuradda macnaha fahmayo, iyadoo istaagoo qotonsamay, fii qalbihi, qalbigiisa mu'minka iyo qofka qaariga cabdiga waxaa buuxiyey oo istaagay maa qaama, wixii istaagay oo buuxiyey oo galay oo min almaxabati, alle in la jecel yahay uu jecel yahay, waalkhawfi, alle inuu ka cabsanayo, iyo warrajaa, alle inuu rajaynayo. Mu'minkii cabdigu markuu aqrinayo, musalligu markuu aqrinayo iyaaka nacbudu, qalbigiisa waxaa galay maxabatu lilahi caza wajal, warajaau lilahi caza wajal, waalkhawfu min allahi caza wajal ayaa gashay. Marka kabacdi wuxuu dhahayaa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waa hadduu yahay buu kuri sheekhu mid tafsiirkii macnaha fahmayo. Hadduusan laakiin waxba fahmayn, nasal allah salaam. Faman qofkii buu famin raxmat illahi, cafwan, famin raxmat illaahi jala jalaaluh, alle naxariista waxaa ka mid ah bilcabdi, addoonka uu naxariistay. Famin raxmat illahi, alle naxariista waxaa ka mid ah, karamkiiyo fadligiisa waxaa ka mid ah, jalla weynaaye jalaaluhu, weynaantiisu, bilcabdi, addoonka mu'minka uu naxariistay waxaa ka mid ah annahu alle wajahahu, addoonku wuxuu u jeediyey oo u qibleeyey oo u jeediyey liqowlihi, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi iyaaka nacbudu, kaasaa loo jeediyey. Markuu soo yidhi alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin alraxmaan araxiim maliki yowm iddiin, markuu yidhi waxaa loo jeediyey oo la tusay oo la baray oo loo sheegay inuu yidhaahdo iyaaka nacbudu baa loo sheegay. Saas halkaasaa loo jeediyey, meeshaasaa loo jeediyey bilcabdi. Famin raxmat illahi jala wacala bilcabdi, addoonka u naxariistay waxaa ka mid a iyo addoommada iyo mu'miniinta, annahu alle wajahahu, addoonku wuxuu u jeediyey liqowlihi ugu jeediyey iyaaka nacbudu buu alle u jeediyey, halkaasaa loo jeediyey. Ayib, walxaal huwa addoonkii yukhaatibu, uu la hadlahayo oo la koodahayo oo la faqahayo, rabbahu, rabbigiisu la faqahayo oo la koodahayo jala wacala. Waa maxay tahay? Addoonku markuu leeyahay iyaaka nacbudu, markuu leeyahay alluu la hadlahayaa, lannu muxuu leeyahay iyaaka, adiga buu leeyahay. Muusan dhihin nacbudullaaha, alle ayaan caabudaynaa ma dhihin. Liannahu nacbudullah haddaad tiraahdo ma khitaab baa mise waa khabar? Waa khabar wey. Markaad tirahda nacbudullah, allaan caabudaynaa, hee waa khabar wey, cid baadna wax u sheegaysaa oo waxbaad ka warramaysaa. Haddaad tidhahda sanacbudullah, alle ayaan caabudi doonaa, hadda waa khabar iyadana, alle waa caabudi doonaa. Tan middaa ma aha. Maxay tahay? Khitaab iyo hadal weeye alle subxana wataala la hadlaysa. Marka soo ma kala sarreeyaan khitaab alle maxaa leeyahay aad la hadlayso oo la khitaabayso oo la warramayso oo xayi qayuum ah ku hortaagan ood la hadlayso, iyo war aad sheegayso oo leedahay alle waan caabudaynaa, waana caabudi jirnay, waana caabudi doonaa Allah. Saa maaho. Tan waxaa weye waa khitaab. Iyaaka, adiga oo keliya, rabbiyow waad la hadlay, rabbi baad la hadlaysaa. Laysa baynaka wa bayna turjumaan, wax inii dhexeeya may, rabbi baad la hadlaysaa. Marka iyaaka nacbud waa addoonkii loo jeediyey wey. Walxaal huwa addoonkii cabdigii yukhaatibu uu la hadlayo rabbahu, rabbigiisuu la hadlahaya jalla wacala, bacda an dakara, markuu sheegay weeye, alaayaati, aayaadka markuu sheegay, allatii aayaadkaasoo bacdamaa dakara, bacda ka gadaal weeye, an dakara markuu sheegay. Yaa sheegay? Addoonkaa sheegay oo akhriyey waa noqon kartaa. Bacdamaa dakara, alla markuu sheegayna waa noqon kartaa, laakiin hadda addoonkaan ku soconaynaa. Addoonka wahuwa yukhaatib jalla wacala, alluu la koodaya. Bacdamaa dakara, addoonku markuu sheegay oo akhriyey, alaayaati, aayaadkii markuu akhriyey, allatii aayaadkaasoo tabcau bixinaysa oo saaraysa fii qalbihi, qalbi alcabdi waxay saaraysa oo ku bixinaysa oo ku dhalinaysaa almaxabata, kalgacayl iyo jacayl bay ku dhalinaysaa, waalrajaa, rajay quudarayn bay ku dhalinaysaa, waalkhawfa, cabsi bay ku dhalinaysaa. Aayaadkii kuwaas saddexdaa markuu akhriyey ayuu wuxuu yidhi alluu la hadlay oo wuxuu yidhi: Allow, xaaladdu hadday saas tahay oon adiga ku jecelnahay oo adiga ku rajaynayno oo awliye iyo cid kale, jin iyo insi, malaa'ig midna aanan waxba ka rajaynayn, adigana aan kaa cabsanayno, rabbiyow adaan ku caabudayna, adaan kula hadlayna. Marka hawl dhammaystiran oo arkaan dhammaystiran ayay marka noqotay. Xataa yakuuna, intuu ka ahaanahayo, qowluhu, qowlulcabdi uu yidhi iyaaka nacbudu uu yidhi, aatiyan mid yimid buu noqonahayaa oo ku qotama calaa wafqi, si waafaqsan, calaa wafqi, si waafaqsan weeye, asharci, sharciga si waafaqsan. Addoonku markuu leeyahay iyaaka nacbudu oo rabbi uu la hadlahayo, waxaa weeye waa hadal ku qotamo oo ku fadhiya shareecadu siday rabtay. Maxaa dhacay? Li'annahu maxabbaa laga helay, waa hadduu aayadda macnaheedu fahmaayo, rajaa baa laga helay, khawfna waa laga helay wey. Hadda rabbi buu caabudayo oo isku xirhaya, rabbiguna la hadlaya, taleefon u dirsanhaya. Hadda rabbi buu maxaa la hortaagan yahay. Xataa yakuuna, intuu ka ahaanayo, qowluhu, qowlkiisa uu yidhi weeye iyaaka nacbudu wey, xataa yakuuna qowluhu daalika oo ah iyaaka nacbudu qowlkiisu ka noqonaya aatiyan mid ku yimid weeye calaa wafqi shariicati, calaa wafqi sharci, sharciga si waafaqsan oo sidii la rabay ku yimid. Lannu markii saddexdii laga helay rugniyo cibaadada laga helay, Hadalkaana uu ku hadlo, rabbigii uu la hadlay, sidii la rabay bay noqotay, cibaadaduna heer saray noqotay. Saasuu maxaa la yidhahdaa ya sheekhu macnaha. Marka taa waxaa weeye Faatixa waxaa weeye iyo tafsiirkeeda iyo macaanideedu waxaa weeye meel khatara bay ku fadhidaa. Qofku waxaa la rabaa inuu had iyo jeer aad u tadabburo oo fiiriyo oo tafsiirkeeda macaanideeda had iyo jeer uu dhuuxo, oo kitaab iyo laba iyo saddex iyo afar midna aadan ku kaaftoomine, kutub badan inaad ka akhrista ayaa la rabaa, way culamo badan aad ka akhrisato. Sidaa daraaddeed Kitaabul Iimaan markaan soo akrinay ayaanu Faatixa ku xijinay wey. Limaada? Faatixa maxay tahay? Liannu Faatixa waa salaad wey. Mar haddaad Rabbi rumaysay oo rukniga u horreeye lagaa helo iimaanu billahi caza wajalla lagaa helay, maxaa lagaa rabaa? Rukniga labaad lagaa raba muxuu yahay? Asalaa wey. Marka inuu iimaankuna kuu asaxo, salaaduna kuu asaxdo waa daruuri wey. Iimaankaaga Rabbi aad rumaynayso, wixii rumey lagu yiri aad rumayso inuu kuu asaxo, salaaduna ay kuu asaxdo, Rabbi aad u hortagto, waxa weeye waa cumrigaagii iyo noloshaadii oo dhammaystiran bay noqonaysaa. Marka ma sahlana, ma sahlan, hawl sahlan maaha. Faatixada tafsiirkeedii macnaha in la fahmo salaad oo dhan baa ku xiran. Macnaha Faatixa tafsiirkeeda salaad oo dhan baa ku xiran. Salaadna maxay ahayd? Ruknigii labada min arkaan Islaam bay ahayd. Hawsha marka sahlana si dheeldheel ah yaysan ku dhaafi wey. Wuxuu yidhi sheekhu fawaa'idu taqdiimi iyaaka. Hadda wuxuu ka hadlayaa taqdiimkii suuradihii hore, aayadihii hore la hormariyey, iyaaka nacbuduna dib loo dhigay. Waan fahnay ujeeddada ku jirta, waan fahnay. Hadda wuxuu rabaa inuu ka hadlo iyaaka maxaa looga hormariyey calaa nacbudu, maxaa looga hormariyey, maxaa ficilka loo hormari waaye, loo oran waaye nacbudu waan ku caabudaynaa Rabbiyow, iyaaka adigaan ku caabudaynaa, maxaa loo oran waaye? Ila asalka Ajruumiga naxwiya luuqaddu waxay ahayd in la yidhaahdo nacbudu iyaaka, saasay ahayd. Nacbudu waan ku caabudaynaa, anta adigaan ku caabudaynaa Rabbiyow, iyaaka adigaan ku caabudayna, saasuu ahaw. Hawshu saasay ahayd, asalku saasuu ahaa, laakiin waa laga leexday. Maxaa looga leexday? Xaajatan fii nafsi Yacquub baa looga leexday. Ujeeddo iyo dan laga leey, fiqi laga leey yaa looga leexday. Ayib, marka fawaa'idu taqdiim, fawaa'idda iyo manaaficda iyo masaalixda iyo xikamka iyo khayrka ku jira taqdiimka in la hormariyey weeye, iyaaka la hormariyey calaa nacbudu laga hormariyey, in mafcuulu bihiga laga hormariyey, ficilka faa'iidada ku jirta maxay tahay? Qaala alculamaa, culummada Islaamku waxay yidhaahdeen fii iyaaka markay fasirayeen oo ka hadlaayeen, waxay yidhahdeen min qowlihi, alla qowlkiisa ku jirtay iyaaka nacbudu markay fasirayeen culummadu waxay dhaheen inahu iyaaka mafcuulu bihi muqadamun, waa mafcuulu bihi muqadamu. Ilaa ficil iyo faacil iyo mafcuul baan haynay wey. Midda waxaan haynaa camal iyo caamil iyo macmuul baan haynaa. Macnaha meelaha anaga Ajruum ka qalloocday waxaa ka mida, moogta, inaadan kala fahmin camalka iyo caamilka iyo macmuulka, inaadan kala fahmin. Hadihi mushkila. Ajruumka hadduu kaa dhaqaaqi waayo sheekh, wax kaa dhaqaaqaya ma jirto wey. Weligaa meel walba degdeg haddii Ajruum kuu socon waayo oo waxaa la yidhaha wax kuu soconaya ma jira, hawsha waa khataro. Xalab miyaad markaa idiin soo sheegaya macnaha luuqa alcarabiya muhiimadda markii laga hadlayo sharcan waa maxaa laga hadlaayo. Niman Hindiya hadda kahor waxay yidhahan South Africa anuu jooga, waxay aaminsan yihiin Hindidu min alqaraa'ib waxay aaminsan yihiin luuqadda Urduga in la bartay inay waajib tahay. Hadda dadka muslimiinta, qof kastoo muslima oo meel kasta jooga, Urduga inuu barto inay waajib tahay. Oo luuqa alcarabiya ka waran? Waxaa weeye it is second language wey, wax dhiba male, wax isaga tago. Oo maxaa dhacay? Waxaa weeye Qur'aanka shareecada hadda Urduga baa lagu fahmayaa, liannu dadka Urduga ku hadla shubul qaari Hindiya jooga, muslimiinta adduunka jooga ayaga ugu badan wey. Marka majority baa nahay weeye. Waxaa weeye walghalabatu hee walcizatu lilakariya wey. Idinkuna maxaa tihiin? Muslimiinta kale carabiga ku hadla iyo cajamka waxaa tihiin aqaliya tihiin. Waxaan ku idhi ijmaac almuslimiin intaan Hindiya islaamku gaarin, Hindiya intaan islaamku tegin, biijmac almuslimiin waxaa weeye min asaxaaba wagayrihim wataabiciin, waxaa weeye qofka muslimka oon luuqa alcarabiya aqoonin, say tahay u aqoonin, mujtahid ma noqon karo, caalimna ma noqon karo, mana fadwoon karaba. Marka Hindi oon dhalan subiqa bikum alijmac, ijmac baa layn kala hormaray, sabaqaka biha hee Cukaasha wey, waa lagaala hormaray wey. Marka Hindi hadda soo orday maxay sheegaysaa wey? Marka taa maxay daba socotaa? Qur'aanku waxaa weeye unzila fii Maka wa rutila fii Masr ee wa cumila bihi fi lhindi, saas daba socotaa. Hawla isdaba socoto baatila wey, wax ka jira marka asaga male. Muhim waxaan uga jeedaa macnaha luuqadu waa daruuri ayuha alikhwa. Luuqata luqa alcarabiya iyo qawaaciddeedu waa daruuri, fahamka shareecada la fahmo waa daruuri. Ma aha hawl iska tanawiya, ma aha haddaad rabtana samee, haddaad rabtana isaga tag, maaha, waa hawl daruuriya laga maarmaa tahay qofkii raba shareecada xaq alfahm inuu fahmo. Marka wuxuu yidhi culimmadu waxay dhaheen inahu hadalkaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyaaka ah mafcuulu bihi muqadamun, waa mafcuulu bihigii oo la soo hormariyey wey. Ayib, maxaa loo soo hormariyey? Waxaa loo soo hormariyey macno balaaqiya ayaa loo soo hormariyey. Wa huwa maxaa la iyaakaduna damiirun, waa damiir wey, Isim daahira oo maxaa la yidhahda baarisa maaha, waa damiiru. Oo damiirku xid buu noqonaya, damiirun weeye munfasilun oo go'an weeye, damiir munfasil oo go'an. Ila damiirku qaarna waa muttasil oo kelimadu la xidhiidha, qaarna waa munfasil weeye. Marka waa damiirun weeye oo munfasilun, maxaa la yidhahdaa, soocmahayo go'ay weeye, muqadamun oo maxaa la yidhahda damiirun munfasilun muqadamin oo la hormariyey, maxaa la soo hormariyey. Marka dee damaa'irta waad ogtihiin, muttasil munfasil baa loo qaymiyaa. Muttasilku muxuu yahay mise munfasilku muxuu yahay? Muttasilka hadda annaga halkaan joogno waxaa weeye, muttasilku waa damiirka yajuusu ibtidaa'u lkalaamu bihi wa yaqacu bacda ilaa. Damiirka munfasilka lagu sheego waxaa weeye waa damiirka hadalka aad ku bilaaban karta, sida hadda iyaaka waa lagu bilaaban karaa. Wuxuu dhici karaa sidoo kale bacda ilaa, istitnaa buu dhici karaa. Maa qaama ilaa iyaaka baan ku odhanahayaa, iyaaka qaama baan ku odhanahayaa. Marka iyadoo istikhyaara, damiiru munfasil waxaa weeye alladii yajuusu ibtidaa'u bihi lkalaam, kalaamku waa in lagu bilowdo, waa bannaan tahay, wa yaqacu bacda alistitnaa, ilaa gadaasheedana waa dhacaw. Munfasilkuna, muttasilkuna muxuu yahay? Huwa aladii laa yajuusu ibtidaa'u lkalaamu bihi walaa yaqacu bacda ilaa xaalat alikhtiyaar. Laakiin xaalat daruura hadday noqoto, baktigu markuu bannaanyo kale hadday tahay, haa, ka baan dhigi karaa gadaasheeda, maa qaama ilaa ka baan odhan karaa. Laakiin maxay tahay? Waa daruuro iyo meelaan maraan waayo. Markaad gabyayso, ciriir markay ku daruuro markay ku noqoto, markaas iyo nafasku markuu qabto, neeftu ku qabato ood ka gaari weydo wax kale, ka waa lagu ogol yahay, laakiin mar kale laguma ogola. Almuhim waa fahnay. Marka muxuu yiri sheekhu? Waxay dhaheen culimadu inahu mafcuulun bihi muqadamun wa damiirun muttasilun munfasilun, damiirun munfasilun muqadamun la soo hormariyey. Walaslu, asalku muxuu ahaa? Asalka luqa alcarabiya ajrumiga marka loo noqdo muxuu ahaa? An yata'akhara, waa inuu dib dhaco, almafcuulu bihi, kii camalku ku dhacay waa inuu hormaro weeye, can ilficli, ficilkana maxaa la yidhaha ka hor, cafwan, inuu ka haradhi. Walaslu, asalku wuxuu ahaa an yata'akhara, waa inuu dib dhaco, almafcuulu bihi, kii camalku ku dhacay waa inuu ka dib dhaco, can ilficli, ficilka inuu ka dib dhaco. Markii ficilka la sheego oo nacbudu la yidhaahdo, ka waa inay timaado, nacbudu iyaaka inay timaado, saasaa la rabo. Ayib, saasaa la rabo. Haddana waxaa laga hadlayana waa kaafkii la soco. Iyaakada waa kaafka hadda ujeeddada waxa laga leeyahay. Damaa'irta waxeeda kale o dhan waa la isku haya, laakiin kaafka way hadda ujeeddada waxa laga leeyahay oo laga hadlayo. Wa huna, halkan markii la joogo, faatixa la joogo, qadamahu alla wuxuu hormariyey weeye, qadamahu alla waa hormariyey mafcuulkee weeye, cala alficli, ficilku waa ka hormariyey. Oo maxaa la yidhi? Iyaaka nacbudu, saas waa la hormariyey. Ayib, wa fii taqdiimihi, taqdiimi almafcuulu bihi cala alficl, ficilka laga hormariyana, fawaa'idun, faa'iidooyin iyo manaafic baa ku jirta wey ee dhegayso. Minhaa waxaa ka mida alxasru waalqasru baa ka mida wey, alxasru waalqasru baa ka mida wey. Xasrigu muxuu yahay? Xasrigu waa sharid iyo koobid wey. Xasrigu waa sharid iyo koobid wey. Uxsirtum, suurat albaqara soo kuma soo aroorin? Markii lagu sharo oo lagu manciyo oo lagu hor istaago, hada huwa alxasru. Xasrigu waa shayga in la koobo, dhinac walba laga istaago, maxsuur, ashay maxsuur. Annagu hadda maxsuuriin baana. Maxaana koobay? Masaajidkaana koobo, dhinac walbu naga jiraa. Naxnu maxsuuruuna fi daakhil almasjid. Marka xasrigu waxaa weeye waa koobid iyo hareeran wey. Ayib, qasrigaa kuu yimid. Alqasru asaguna waxaa weeye waa gaabin wey, gaabin. Shayga oo meel lagu gaabiyo oo loo diido inuu meel kale u fido ayaa waxaa la yidhaahdaa alqasru baa le. Marka asaguna waa gaabin, shayga meel lagu koobo oo lagu gaabiyo, loo diidana meel kale inuu baaha wey. Marka maxay tahay macnaheedu? Waxaa weeye iyaaka xasri iyo koobid ah, maxaa la qasri oo gaabin ah ayaa ku jirta. Oo maxay tahay? Maxaa la gaabinaya? Maxaa la koobahaya? Cibaadada ayaa la koobahayaa oo la gaabinahayaa. Xaggee lagu koobaya, lagu gaabinahayaa? Fillaahi caza wajal, alle keliya. Wax hadda la qasrinaayo oo la xasrinaayo oo la ururinayo, la koobahayo maxay tahay? Waa cibaadadii. Yaa lagu koobahayaa? Alle keligiis weeye. Oo yaa laga ilaalinahayaa? Cidaan alla ahayn, awliyo iyo jin iyo malaa'ig iyo makhluuq oo dhan baa laga ilaalinaya. Marka hadda waan fahnay soo maa? Cidda wax lagu koobahaya waa alle, waxa la koobahayaana waa cibaado, cidda laga ilaalinayana waxaa weeye makhluuqaad wey. Saddexda waa inaad fahamto. Waxa la koobahaya waa cibaado. Yaa lagu koobahaya? Allay ku kooban tahay, goonina ku tahay. Xasri iyo qasri allay ku aruursanta ku ma dhaafto. Yaa laga ilaalinaya? Jin iyo malaa'ig iyo awliya, makhluuqaad iyo geed iyo dhagax baa laga ilaalinaya. Saddexda marka way ku caddaato, saddexaas laga hadlaya. Wuxuu ku yiri sheekhu marka wahada, warkaan asagaana muqararun wuxuu ku warkaan waa kee? Wahada alxasr walqasr waxa laga hadlahayo iyo fawaa'idda taqdiimka iyo ta'khiirka ku jirta, muqararun wuxuu ku sugan yahay weeye oo looga hadlaa Fii cilmi lmacaani, cilmi lmacaani looga hadla. Balaaqada markii la joogo, cilmi lmacaani baab dhan oo gooniya ayaa looga hadla, leanno balaaqadu maxay ahayd? Balaaqadu saddex baa loo qaybinahaye wey: bayaankii iyo, maxaa la yidhahdaa, macaanidii iyo badiici. Saddexaasa loo qaybinahayo, saddexaasoo wada socota cilmi balaaqa laisku yidhahdaa. Marka kan waxaa looga hadlaa bayaankana loogama hadla, badiicna loogama hadle, waxaa loo cilmi macaani baa looga hadlaa. Ayib, cilmi macaani muxuu kuu faa'iideynaya? Jumlada oo dhan oo wada socotaa. Ninka ajruumiga akhrista markuu ciraabo oo yidhaha jaaa zaydun, markuu yidhaahdo oon dhahna waan ku fahnay, jaaa ficl maadi mabniy cala alfatxi laa maxalla min alciraab, wazaydun faacil marfuuc calaamatu rafci damatu daa'iratu fi aakhirihi. Saaxib alajruumi markuu hadalka dhammaysto ayaan waxaan leenahay: sheekhu lmacaani, meeshan maxaa ku jira? Marka waa ina kala fahamto. Markuu saaxib alajruumi ciraabo yaan waxaan leenahay sheekhii macaanidu xagga fadhiya: sheekhow, nooga warran, halkan maxaa ku jira? Markaasuu asaguna noo sharxahayaa. Kelimaddan musnad musnad bay ka kooban tahay. Waxaa loo hormariyey ficilka, maxaa la muhiimaddu leeyahay baa loo hormariyey, faacilkana waa loo dhammaystiray, maxaa la yidhahdaa, dib baa loo dhigay. Laakiin haddii la yidhaahdo saydun jaa iyo haddii la yidhahdo jaa saydun, maxay ku kala duwan yihiin? Saaxib alajruum xagga ciraabta ka fiirinaya, wuxuu leeyahay zaydun waa mubtada weeye, xale jaana waa ficil faacil oo khabarka halkaasu dhacay. Maxaa ku jira? Wax kale ku jira meesha, iska tag buu leeyahay. Laakiin saaxib almacaani markii leeyahay maxaa ku jira, wuxuu leeyahay zayd waa la hormariyey. Maxaa loo hormariyey? Liahmiya loo hormariyey, faa'iido. Oo maxay tahay? Markuu loo leeyahay zaydun jaa, waxaaba laga yaabaa inaad ku ogeyd xabsiga isagoo ku jira oo lagu xukumay, maxaa leeyahay, cimriga ha ku furto. Inuu marka zayd yimaado waa min almucjisaat. War ninkii lagu xukumay xabsi daa'im amaba lagu yidhi sanadka horuu dhintay baaba yimidba. Marka farxad qalbigaaga buuxisa, waxaa tiri saydun, saydun baa tiri wey, jaa warkeeda ma jiro. Marka waxa wey waa la qaybsaday hawsha, hawl la qaybsaday hawsha, hawl la. Marka wuxuu yidhi wahada muqararun fi cilmi macaani buu ku kooban yahay, macaani baa looga hadla, muqararku iyo ku sugan yahay. Hada muqarar wuxuu ku sugan yahay fi cilmi macaani wey. Famin culuumi albalaaqati, culumta balaaqada waxaa ka mid ah mabxathu alxasri waalqasri baa ka mid ah. Mabaaxista iyo amaakinta iyo fusuusha wax lagu baaro waxaa ka mid ah mabxath alxasri waalqasri baa ka mida. Meeshaasaad waxaad ka raadinaysaa taqdiim iyo taakhiir iyo fawaa'iddiis halkaasaad ka raadinaysaa. Ayib, hadal buu hoos ku qorayo, wuxuu yidhi qaala alqaswiiniyu fi liidax, wuxuu ku yidhi والتخصيص في غالب الأمر لازم للتقديم، ولذلك يقال في قوله تعالى إياك نعبد وإياك نستعين. معناها قزويني من كتاب الإيضاح iska leh, waa min أحسن الكتب وأفضلها في علم البلاغة والمعاني weeye. والتخصيص inta culamada inta ka dambaysana asagaba marti u yihiinba, wax alle waxa la gaabiyo laga hadla asaga marti loo yahay. Watakhsiisu buu ku yidhi, gooni yeeliddu fii haalib alamri, amarku suu u badan yahay, laazimun, waxay laazimtoo timaadaa litaqdiimi, taqdiim bay laazimtaa wey, had iyo jeer horay bay timaadaa wey. Walidaalika, sidaa daraaddeed ba yuqaalu fi qowli tacala, waxaa la yidhi iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Macnaahu, macnaa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin waxay noqonaysaa nakhusuka, waan kuu khaas yeelaynaa oo waa kugu gooni yeelaynaa rabbiyow, bilcibaadati, cibaadada adaan kuu gooni yeelaynaa. Soo ma jeed sida wax loo gooni yeelay? Cibaadada keliga kuu gooni yeelaynaa, cid kalena cibaado ma siinayno, cid kale cibaado la siinayana ma jirto wey. Laa nacbudu, ma caabudayna, hayraka, adiga hayrkaana ma caabudayno wey. Wanakhusuka, waxaan kugu khaas yeelaynaa bilisticaanati, kaalmadana waan kugu khaas yeelaynaa weeye. Laa nastaciinu, kaalmaysan mayno, hayraka, adiga hayrkaana kaalmaysan mayno, kaalmana weydiisan mayno. Awliye iyo jin iyo malaa'ig iyo dad dhintay midna waxba weydiin mayno. Wa fii qowlihi tacaala in kuntum iyaahu tacbuduun, macnaha waxaa weeye in kuntum takhusuunahu, kuwa ku khaas yeelaya haddaad tihiin, bilcibaadati, cibaadada kugu khaas yeelaya haddaad tihiin. Ayib, saasuu marka Khaswiini ugu fasiray wey. Aan ka socono. Wuxuu yidhi wakadalika, sidaasoo kale, mar haddii cilmi lmacaani looga hadlo alxasr walqasru, wakadalika fi usuul lfiqi, usuul fiqigana waa looga hadlaa alxasru walqasr, waa looga hadlaa. Ayib, fii mabxathi, makaankii baa looga hadlaa mafhuum lmukhaalafati, mafhuum mukhaalafa meesha looga hadlaayo ayaa looga hadlaa weeye. Alxasr walqasr halkaas lagu baxtiya, laga raadiyaa, meeshaas laga raadiya. Ayib, qaala Tuufiyu, hoos wuxuu ku qoray Tuufi Najmudiin baa yidhi fi sharxi mukhtasar, kitaabkiisa Bulbulka uu ka gaabiyey, Rawdatu Naadirka uu ka gaabiyey, wuxuu yidhi markuu ka hadlaya, wuxuu yidhi huwa dalaalatu takhsiis weeye. Mafhuum mukhaalafa waxaa weeye huwa dalaalatu takhsiis weeye, takhsiiska dalaaladiisii uu kutusahayey, shay in shay uu kutusahayey, bixukmin, xukun uu kugu tusahayo. Huwa dalaalatu takhsiisi shay bixukmin, xukun baa lagu khaas yeelay, shay baa xukun la siinayo. Xukunku muxuu yahay? Ama xalaal baa la siin, ama xaaraan baa la siin, ama karaaha la siin, ama maxaa la siinaya? Ibaaxa la siinaya. Xukun baa lagu khaas la siinaya. Xukunkaasoo yadullu kutusahaya calaa nafyihi, shayga in laga nafyiyo loo diido, amaa shayga cadaahu ka gudbay, axkaamta kaloo ka soo hartay wey. Ayib, Wa huwa mafhuum mukhaalafa, waana mafhuum mukhaalafa wey. Ay almafhuumu minhu, kelimadda waxa laga fahmaayo, kelimadda waxa laga fahmaayo, yukhaalifu, wuxuu khilaafsan yahay oo ka duwan yahay, almanduuqu bihi, midkii lagu hadlay buu ka duwan yahay. Kelimadda markii lagugula hadlo, waxa aad ka fahantay hadalka waa lagula hadlay, waxa samey baa lagu hadal baad ka fahantay wey, cagsigiisa shay ka duwan baad kelimadda ka fahmaysaa, laakiin aan lagugula hadlin wey. Taasaa mafhuum mukhaalafa la yihahda. Waqad dakara, wuu sheegay, miaalan buu sheegay, calaa dalika buu ku sheegay, qawlu tacaala buuna sheegay, qawlu subxaana buu sheegay, iyaaka nacbudu, ay laa nacbudu ilaa iyaaka way. Sooma jeedin? Hadda maxaa lagu yidhi? Laa nacbudu baa lagu, sooma jeedin? Laa nafyi baa meesha la keenay, leanno nafyigu maxaa weeye? Alxasru walqasrigii baa socdo, kii baa socdo. Laa nacbudu, ma caabudayno weeye, ilaa iyaaka, adiga cid kale ma caabudayno. Ayib, laa nacbudu ilaa iyaaka alladii kaasoo fiihi ay ku sugan yahay dhexdiisa taqdiimu iyaaka baa la soo hormariyey. Ayib, cala alficl, ficilkaa laga soo hormariyey oo nacbudu ah. Wa minhu waxaa ka mid ah qowluhu subxaana baa ka mid ah, laa yasbiquunahu bilqowli wahum biamrihi yacmaluun baa ka mid ah. Ayib, miyaana wada socon? Meesha hoosoon aqrinaya looma jeedo miya? Xaashiyada looma jeedo miya? Ayib, marka taasaa ka mid oo maxay tahay? Laa yasbiquunahu, kalama hormaraan alle, bilqowli, hadal kalama hormaraan weeye, wa hum ayaguna biamrihi, biamri illahi caza wajal, yacmaluuna bay ku camalfalayan. Taqdiimi taakhiir baa ku jira, qofkii balaaqada fahmaya, oo maxay tahay? Laa yacmaluuna, ma qabanahayaan oo ma samayn oo ma falhayaan, ilaa biamrihi. Xaaladu saasay ahayd. Aayadda macnaheedu wuxuu ahaan lahaa in la yidhaahdo yacmaluuna biamrihi, laakiin lama dhihino, waxaa leeyahay biamrihi yacmaluun. Maxaa loo kala hormariyey? Yufiid alxasra walqasr, oo macnaheedu maxay tahay? Mu'miniintu, addoommada Ilaahay ahlu khayrkaa, Alla subxaana wa tacaala wuxuu faro unbay ku dhaqaaqaan. Wuxuusan Alla u dirin oo rasuulkiisa u dirin oo bidaca oo khuraafaada oo qusacbalaada oo kutirikuteena oo anigaa fahmay ah oo riyan ku arkaya kuma dhaqaaqaan. Amarka Allay ku shaqaynaya, amarka ama ha noqdo amru wujuub ama amru nadbi, midku raba ha noqdo. Marka xasri qasri baa ku jira. Ayib, taasaa laga wadaa, iyada ayaa laga wadaa. Ayib, marka wakadalika fi usul fiq saasa mabxat mafhuum mukhaalafa waa ku sugan weeye, halkaasaa looga hadla. Qaala Alla subxaana wa tacaala wuxuu yidhi iyaaka nacbudu, macnaha waxaa weeye naqsuru, waan gaabinaynaa, waan gaabinaynaa oo waa koobaynaa, wanaxsuru, iyadana waan ururinaynaa wey, cibaadatana, cibaadadana waan ururinaynaa. Xagee ku ururinaynaa? Fiika, adiga Allo kugu ururinaynaa. Cibaadadanada meelo kala geyn mayno, awliyo iyo jin iyo ahlu qaabuur iyo cid dhimatay, malaa'ig midna siin mayno iyo jin midna siin mayno. Naqsuru, waan gaabinaynaa weeye, wanaxsuru, waan aruurinaynaa, cibaadatana, innaga cibaadadanada. Cibaadadana la soco, caawa laga hadli doona maxaa cibaada la way soo socotaa wey. Fiika Allow adaan cibaadada kugu koobaynaa. Wax marka hadda maxaad fahantay? Shayga la ururinaayo, la koobaayo waa cibaadada wey. Yaa lagu koobaya khaas ku tahay? Allah lagu khaas lagu gooni yeelahaya. Yaa laga ilaalinaya? Waxa way ciddi makhluuqaad iyo baa laga ilaalinaya, cidaan Allah subxana wa laga ilaalinaya. Qaala bacdu ahli cilmi, waxay dhaheen yufiidu, wuxuu faa'iidaynayaa, macnaha hadalka asaga iyaaka nacbudu wuxuu faa'iidaynayaa attakhsiisa, gooni yeelid buu faa'iidaynaya. Takhsiis oo muxuu yahay? Takhsiis, gooni yeeliddu, Allah cibaadada buu u gooni yeelaya, wata hadda soo maraynay. Ayib, yacni waxaa weeye najcalu, waan yeelaynaa. Macnaha muxuu yahay hadalka aayadda? Muxuu yahay? Najcalu, waxaan yeelaynaa, cibaadatana, annaga cibaadada taacadanada, mukhtasatan, xaalay tahay mid gooni ah, bika, adiga gooni ku awoy. Najcalu cibaadatana mukhtasatan bika wey, waxdaka, keligaa wey. Soo ma jeedsa lagugu fasiray? Najcalu, waan yeelaynaa, cibaadatana, annaga cibaadada taacadanada waxaan yeelaynaa, mukhtasatan, mid khaasa, bika, adiga khaas kuwa weeye, waxdaka, keligaa wey. Oo ka warrama meeda malaa'igtii iyo ahlu qaabuurka iyo dadkii dhintay iyo jinka iyo insi iyo meeye awowyaalkii dadkii awa? Waxba kuwaas cibaado male wey. Kuwaas wax cibaadaa male, shuqla cibaado kuma le wey. Hadday mu'miniin iyo muslimiin yihiinna Allah u naxariista wey. Awowyaalkii dadkii dhintay Allah u naxariista wey, Ilahay jannada ha geeyo. Laakiin cibaado xoolo loo qalo, in loo diiqo, in waxaa la yidhahdo ayaga la tuugo, in janniya naar la weydiiso, in awlaadu in roob la weydiisto, in la xus loo samay, maya, ma jirto wey. Wa fii qowli Alle qowlkiisa uu yidhi iyaaka nacbudu, tawxiid alcibaadati baa ku jira wey. Cibaadada tawxiidkina saddex baa loo qaybinaya: tawxiid alcibaada, tawxiid alrububiya, tawxiid asmaa wa sifaat. Soo looma qaybinayn midkii maxaa la yidhaha tawxiid cibaada, waana midka alladii waqaca fiihi ibtilaa weeye. Hadda la soco, tawxiid rububiyana la iskuma hayo. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalardi layaquuluuna Allah way ku odhanaya. Doodu kaa kama taagna. Yaa dhulkan abuuray? Badaha yaa jeexay? Webiyaalka yaa dilaaciyey? Roobka yaa keena? Dabaysha, qoraxda, cirkan? Allah wey. Gaaliya islamna dood kama taagna. Haye, Alla subxaana wa tacaala asmaa inuu leeyahay in badan ayana dood kama taagna. Xataa carabtii hore asmaa ullahi caza raxmaan inuu yahay gaala waa ogolay, carab waa ogolay. Laakiin dooddu xaggay ka taaganta? Alle keligiis ha la caabudo.
Hadihi mushkila halkaas dood ka taagan. Marka wa fii qowli iyaaka nacbudu tawxiid alcibaada, tawxiidka cibaadada ku jira, biduhuuri alcibaadati, cibaadadu inay kaaga muuqato. Oo dee mar haddii lagu yidhi iyaaka nacbudu oo cibaado meesha lagugu sheegay, biduhuuri alcibaadati, cibaadadii baa daahir oo bannaanka taalow. Tawxiid cibaadada baa halkaa ku jira, biduhuuri alcibaadati, cibaadadii oo meesha kaaga daahirtay oo kaaga muuqatay oo bannaanka taallo weeye. Ayib, habeen dambaan insha Allahu tacala halkaa ka sii wadayna. Hada wabillahi towfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.